Daahirkeeda uuba soo gaaro asagoo tufi kara, uusan tufinoo saas ku loqo, wuu ku afuraayaa. Bikhilaafi idaa maa cajiza can majiha, laakiin hadduusan awoodin tufideedii ay dhib ku aheyd, falaa yuftiru, maku afuraayo. Athaani, tan labaad, alwad'u, jimaaca ama galmada. Wa huwa tagyiibu jamiici alxashafati fi qubuli aw duburi aadamiyin aw bahiimatin camdan, in kas uu u jimaaco. Maxaa la dhahaa, jimaaciyu marka kala sii dhigdhigaya. Tan waxaan u malaynaa hadda inaan tafaasiil badan aan ka bixino uma baahnin. Wuxuu sheegayaa jimaacii sifadiisii ama galmadii sifadeedii, ama ha u galmooduu dhahay, maxaa la dhahaa, aadami qubulkiisii horaantiisii ama duburkiisi ama gadaashiisii, ama bahiimatin ama xayawaan xataa ha noqdee wuxuu u galmooday, walciyaadu billaah, camdan, kas asagoo u kasay. Haddiiba uu saas sameeyo, uu ku afuraayo, soonkii waa ka jabay maalintaas. Athaalithu, tan saddexaad, khuruuju lmaniyi, inuu mani uu kasoo baxo, manida inay kasoo baxdo, bistimnaa'in, inuu macnaha asaga iska keeno manigii, aw lamsin, mise taabasho uu taabtay, maxaa la dhahaa, haweeney, aw walistimnaau talabu khuruuji lmaniyi. Istimnaa'iyu macnaha definitionkiisa sheegay in maniga laska keeno waayuu dhahay. Haddii asaga uu iska keeno, qofka gacantiisa asaga keeno, ama ha ugu soo baxo taabasho ama, maxaa la dhahaa, istimtaac uu ku istimtaacay zawjadiisii. Amaa khuruuju, labadaas sifaba way jibinayaan. Amaa khuruujuhu, laakiin hadduu, maxaa la dhahaa, istimna kusoo baxo, bilistimnaa'i fa muftirun mutlaqan, mutlaqan ba istimna qofka hadduuba, maxaa la dhahaa, biyaha kas isaga keeno, wuu ku afuraya mutlaqan. Wa ama bilamsi, laakiin tataabasho hadday ay keentay, fain kaana ligayri maxaarimihi, hadday tahay waxaanan maxaarimtiisii ahayn, sidii, maxaa la dhahaa, zawjadiisoo kale, ama ajnabiyatin, mise ajnabiya, qof ajnabi ka ahaa, falaa yuftiru ilaa in kaana bilaa xaa'il, ma afurinayo ilaa haddii ay ahayd bilaa xaa'il, asagoo dhar la'aaman ama, maxaan lahaa, ay wax aysan u dhexaynin. Laakiin hadday wax u dhexeeyeen, sawaan kaana bishahwatin am laa, mise shahwa ha u taabta mise shahwa la'aan ha ugu imaado manidigi, wain kaana lamsu limaxaarimihi, ha ugu imaato bishahwatin aw bigayri shahwatin, maxaa la dhahaa, maku afuraayo haddiiba xaa'il uu udhexeey, wax hadduu udhexeey, dhar hadduu udhexeey. Laakiin dhar hadduusan udhexaynin, qofkii waa ku afuraya. Wain kaana allamsu limaxaarimihi, laakiin maxaarimtiisa hadday ahayd dadka u taabtay, ka ukhtin, walaashiisoo kale, aftara, wuu ku afurayaa. Maxaa dhacay dheh? Walaasha waxyaabaha dadka la ishtihoonaya ma ka mid aheen. Marka haddii walaashiisa inuu taabto mase salaamo oo saas mani ugu imaato, wuxuu dhahay sheekha, wuu ku afurayaa in kaana bishahwatin, haddii shahwaba ay, maxaa la dhahaa, saas ugu timid, wa bilaa xaa'ilin, iyo xaa'il la'aan, mara la'aan. Wa in kaana lima laa yushtahaa tabcan, ama uu ugu yimid waxyaabaha aanan la ishtihoonin dabeeca ahaan, tabci ahaan, tabciga saliimka aan lagu ishtihoonin, kal amradi, qofka aanan garka lahayn oo kale, falaa fitra bikhuruujihi mutlaqan, ma ku afuraayu dhahay soo bixidiisaas. Maxaa dhacay dheh? Wuxuu ishtihooday uu ugu soo baxay, maxaa la dhahaa, waxaanan la ishtihoonaynin, maxaa la dhahaa, oo tabciga oo saliimka uusan ishtihoonayn uu ugu yimid. Kamaa laa fitra bikhuruujihi binafsihi, haddii manida keligeeda ay iska imaatana, asagoo jiifa maalan oo hurdaaya uu, maxaa la dhahaa, ixtilaamo oo saas ugu yimaado, aw biixtilaam, ama keligeedaba iska imaato oo jira ha noqoto ama, maxaa la dhahaa, wax kale ha noqdaano, ay keligeeda iska imaato, aw bixtilaamin aw binaxwi nadarin aw wa fikrin, mise fiirmo uu wax fiiriyey, mandar uu fiiriyey oo macnaha shahwo keeni kara, ama fikir uu ku fikiray waxyaaba oo, maxaa la dhahaa, xasuustay ama uu ku fikiray, u imaajin gareeyey, hadduu ugu yimid, wuxuu dhahay kadalika ma ku afuraay. Kamaa laa fitra bikhuruujihi binafsihi bixtilaamin aw binaxwi nadarin wa fikrin maa lam yakun min caadatihi alinzaal, haddii uusan caadadiisii ahayn inuu saas, maxaa la dhahaa, biyaha ugu imaadaan bihi, wa ilaa aftara. Laakiin haddii uu is og yahay qof oo saas uga imaanaya shahwada inuu yahay, wuu afurayaa. Alraabicu, shayga afaraad ee lagu afuro, attaqaayu'u. Attaqaayu'u u dhahay, alqay uma dhihin. Wuxuu dhahay mantag iska keenidda, ma aha mantaga. Mantaga hadduu kusoo barbaro marka Macnaheeda waxaa waaye ma afuraysid ama ma ku afuraysid ama soonkaaga ma jibinayo, laakiin waxa soonka jibinaya waxaa attaqaayo, inaa iska keentid mantaga, kas isaga keentid. Kan shanaad, shayga shanaad ee jibinaya, alxaydu, xaydka. Gabadha haddii caadada bishii, maxaa la dhiigga u imaan jiray oo caadada loo yiqiinay, hadduu ku dhaco waa ka jabaaya soonka. Asaadisu, shayga lixaad, annafaasu, dhiiggii umusha. Hadduu dhiiggii umusha isagana imaado, sidoo kale waa ka jabaaya soonka. Assaabicu alwilaadatu, dhalmada. Hadday naagta dhasho, walow min gayri balalin, xataa qoyaan iyaysan isku arkine, ayadana sidoo kaleba wuu ka jabaaya soonkii. Marxaban. Wuxuu yiri athaaminu, shayga sideedaad ee ku jabaaya soonka, aljunuun, waalida, walow laxdatan, laxdaba ha ahaatee, secondba ha ahaadee. Second kale weliba laxdada waa kasii yartahay. Secondka waxaa la dhahaa af Carabiga thaniya, thaniyada waa kasii yartahay. Laxda waxaa waaye ilbiriqsi ka yar, ka yar laxda, laxdaba ha noqdee, qofka waalida waa ku macnaha soonka ugu jabaya. Attaasicu, shayga sagaalaad, aliqmaau jamiica annahaar, inuu qofka suuxsanaado maalinta oo dhan, inta waaga uu bariisan yahay oo qoraxda ay joogto maalinta oo dhan. Hadduu macnaha uu miirkiisa maqan yahay oo miirkiisa daboolan yahay oo suuxdin uu ku miir maqan yahay, kadalika waa jabaya soonkiisa. Alcaashiru assukru jamiica annahaar, inuu qofka saqraansan yahay maalintii oo dhan, walciyaadu billahi tacaala, uu macnaha uu khamri ama shay maskaxda daboolo, maandoori uu macnaha isticmaalay oo maalintii dhanna maankiisa u doorsanaa. Alxaadi cashar, shayga 11aad, alriddatu, walciyaadu billahi tacaala. Cibaaradiisii waay riddada, in islaamka laga ridoowo, walciyaadu billahi tacaala. Ilaahan ka magan galnaye, ilaahaygi weynaa aan ka magan galnay. Wa shartu liftaari. Marka 11kii shay ayuu soo sheegay. Marka hal maraan dib ugu noqonaya 11kii shay aan dulmaraynaa insha Allah si fudud, dhaqsi ah. Wuxuu dhahay, wuxuu soo sheegay laba tiir inuu leeyahay soonka Ramadaan. Tiir marka waxaa laga wadaa waxyaabaha uu ku qumaayo, uu ku istaagayo soonka bisha Ramadaan. Haddii marka ay jabaan labadaas shay, waxaa waaye waa dumay soonkii, waa dumay waay. Shayga koowaad wuxuu soo sheegay niyada, habeenkii in la niyeysto. Shayga labaadna wuxuu dhahay in la dhaafo waxyaabaha lagu afuraayo dhan. Waxyaabahaasoo dhanna, waxyaabaha oo lagu afuraayo dhanna, isku geyntooda waxaa waaye 11 shay. 11kii shay wuxuu dhahay inuu shay gaaro gudahaaga, uuna meesha sida uu ku gaarayana uu yahay inuu ka galo meelaha dulduleela ee qofka bani aadamka korkiisa ku yaalo, ha noqda macnaha sanka, afka ama farjiga ha noqdo. Haddii uu ka galo, haba noqotee xaaqo oo macnaha uu tufi karay oo laakiin uusan tufin, maray ay soo gaartay xalqigiisii. Shayga labaad wuxuu dhahay alwatu, waana hore usoo fasirnay, macnaha waxaa waaye galmadii ama jimaaci. Tabcan waxaan ka hadlayna waxaa waaye maalinta Ramadaanka, habeenkii laakiin tabcan way bannaan tahay. Waxyaabahan oo dhan habeenkii way bannaan yihiin. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye maalintii inta la sooman yahay soonkaaga ku jabaya. Athaalithu, shayga saddexaad, khuruuju lmaniyi biistimnaa'in aw lamsin walistimnaa. Kadib wuxuu soo sheegay in shahwada qofka gacantiisa uu isaga keeno, uu kas isaga keeno, ama ay asbaabaha ay ku imaan jirtay ay ku imaato. Laakiin hadday keligeeda soo baxdo, qofka hadduu matalan uu hurdayo kale looma haysto, maxaa dhacay, asaga sabab uma ahayn keenisteedii. Kadalika wuxuu dhahay alraabicu, shayga afraad, attaqaayo, inuu mantagal iska keeno. Shayga shanaad uu ku jabaayo alxaydu, dhiiggii xaydka ahaa, caadadii. Shayga lixaad annafaasu, umushi, dhiiggii umushi. Asaabicu alwilaadatu walow min gayri balalin, dhalmadii walow hadday gabadha aysan ay qooyaan isku arkin. Athaaminu aljunuunu walow laxdatan, waali haddii qofka uu ku dhaco, walciyaadu billaahi, xataa laxda ha noqotee. Attaasicu, shayga sagaalaad, alighmaau, in qofkii uu suuxo jamiica annahaari, maalintii oo dhan. Alcaashiru, shayga 10aad, assukru jamiica annahaar, maalintii oo dhan qofka inuu macnaha uu noqdo miir dabooli oo keentay sakraannimo, khamri ha noqdo ama maandooriye isticmaalkiisa ha noqdo. Alxaadi cashar, shayga 11aad, alriddatu, in laga ridoowo diinta Islaamka, walciyaadu billahi tacaala. Wa shartu liftaari, waxaa loo shardiyaa afuristii. Markii waa soontay maanta o dhan, waxaa loo shardiyaa inaad afurtid waxyaabihii aan soo sheegnay oo waa lagu afuraa la dhahay. An yafcalahu, inuu u sameeyey Caaliman, asagoo og waxyaabaha in lagu waxyaabaha lagu afurayo inay yihiin. Caamidan, uu kasna u yeelay, uusan ahayn mukrah inaan lagu ikraahinin. Dhaakiran, oo xasuusan yahay oo hilmaansaneen. Lisawmi, asagoo xasuusan soonkii. Mukhtaaran, eena macnaha ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyey, aysan ahayn wax lagu qasbay ama wax macnaha asagii aboodiisii aanan ahayn oo macnaha uu ku qasbanaa aysan ahayn, sida mathalan qofka daawada qaadanayo kale ee ku qasbanaaday inuu macnaha daawo qaata aysan ahayn. Marka waxyaabahan waxyaabihii lagu soo lagu afurayay shardi wuxuu ugu dhigay caaliman, inuu qofkii og yahay, caamidan, inuu kas u yeelay, dhaakiran, inuu xasuusan yahay soonkii, lisawmi, mukhtaaran, una asaga doortay inuu macnaha afuro. Falow akala, hadduu laakiin wax cuno, aw shariba, mise wax cabo, aw istamna, mise uu shahwo iska keeno, aw istaqaa'a, mise uu mantag iska keeno, aw jaamaca, mise uu galmoodo, naasiyan, asagoo hilmaansan, lisawmi, soonkiiba hilmaansan, aw mukrahan, mise lagu qasbay, lagu karhay, aw jaahilan, mise jaahil uu ka ahaa ooba ogeenba waxyaabaha lagu afuraya inay yihiin. Qof haba mathalan far isgeliyo oo mantaga iska keenay isagoonan ogeen mantaga iska keenistiisi in lagu afurayo, aw kaana qariiba cahdin lilislaam, mise uu yahay qof macnaha islaamkii, diinta islaamka mar dhow le soo galay oo axkaamtii aanan weli baranin, aw nasha'a, mise qof oo kusoo koray baciidan can alculamaa, meel culammada ka fog, fa inahu laa yuftir, qofkaas ma afuraayo haddii uu yahay axad dadkii hadda lasoo sheegay oo ahaa hilmaan ama macnaha jaahil ama qof hadda soo islaamay ama uu yahay qof ku koray meel culummada ka fog oo baadiye ah. Fa inahu laa yuftir, ma afuraayo hadduu sameeyo xataa ma afuraayo, ama hadduu yahay mukrah, qof ku qasbanaa. Walaa yaduru alkuxlu fi lcayni, wuxuu dhahay hindha kuusha dhibaato ma laha. Walaa yaduru alkuxlu fi lcayni walow wajada طacmahu fi xalqihi, haba ka helee dhadhankiisa dhuuntiisa, haba dhadhamiyee, dhuuntaba ha ka gaaree marka uu hindhakuusho haba soo gaartee dhadhankeeda xalqiga. Walaa balca riiqi taahir saafi, walaa candhuuftan oo daahirka ah, xaaqada lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya candhuufta oo cad oo nadiifka ah, hadduu dhunjiyana sidoo kale ayadana ma lagu afuraayo. Walaa ikhraaja lisaanihi wa calayhi riiqun wabtilaacuhu, qofka hadduu carabkiisa banaanka usoo dhigo asagoo candhuuf oo nadiifa ay saaran tahay oo haddana dib carabkiisa inuu u noqo uu dhunjiyo candhuuftaas xataa, wuxuu dhahay kadaalika ma ku afuraayo. Walaa yadur, dhibaato ma laha macnaha. Walaa yaduru, dhibaatana ma laha, wusuulu dhubaabin, inuu qofkii ay afka ka gasho taxsi oo afka ka galo, aw bacuudin, mise dhilmaayo, aw gubaa iyo wixii lamid ah, dabcan xasharaadka yaryar oo bubuubaayo oo aadan adigoon ogeen qofka afkiisa isagoo furan oo kale ama isagoo hurdaya ama isagoo hamaansanaya ay dalaq ka dhahda. Saa daraadeed qofka markuu hamaansanayo waxaa la rabaa afkiisa inuu gacanta saaro ama isku dayo inuu isku xaakameeyo uu isku celiyo. Hamaansiga wax fiican maaha. Wuxuu yidhi aw bacuudin aw gayrihi aw gubaarin, hadheh, aw gubaarin min ariiqi, min ariiqin, miseba bus kor afkiisii ay gasho oo gudaha dalaq u dhahdo busti, aw kharbalatin, asagoo waddo socdo, min ariiqin, waddo socdo oo bus ay kacdo, busti afka ay ka gasho oo gudaha ay gasho, aw kharbalatin, mise shaqshaq waxa loo yaqaano markii misigada ama waxyaabaha bariis ha noqdo ama misiga ha noqdo ama bur ha noqdo, waxyaabaha la shaqshaqaayo ama makiino lagu shiidayo, busteedii macnaha qofka afka ka gasho. Naxwa daqiiqin ilaa jawfi, mise sida burkoo kale la shiidaayay ama burka la shaqshaqaayay oo kale ay gudaha ka galaan. Walaa idkhaala miqcadatihi bigayri idkhaali shayin macaha idaa kharajat, mise macnaha duburkiisa hadduu soo baxo oo macnaha uu ku noqsado, walciyaadu billahi tacaala, bigayri idkhaali shayin macaha, asagoonan wax kale la gelinin hadday banaanka usoo baxdo. Walaa sabqa maai tahaaratin, mise biyo haddaysan ugu hormarin markuu daahirsanayay oo macnaha uu luqluqanayay ama uu sandaaranayay, haddii biyaha uu dalaq ka dhihin asagoonan ugu talagelin, min waduu'in aw guslin aw madmadatin aw istinshaaqin bigayri mubaalagatin, asagoonan mubaalaga samaynin, xaddhaaf samaynin, xadgudub samaynin, fiihima, macnaha madmadadii iyo istinshaaqii, luqluqashadii iyo sandaarkii.
Sawaa'an kaanaa waajibayni aw manduubayni, mise waajib ha noqdaano, maalan qofkii gusli waajib ku ahaa biyo ka galay, ama mid oo xataa sunna ahaa, walow bilghamsi fi lmaa, mise isagoo biyo isku kudkuday ama biyaha dhex galay, sidii swimming poolka ama macnaha waaskooyinka oo kale oo la galo, hadduu biyaha dhanba dhex galay oo kale, biyihii ay gudaha u galaan, hadduu uu mubaalaqa samaynin, wuxuu dhahay kuma afurayo waxyaabahaas oo kale. Nacam, in curifa min caadatihi, haddii caadadiisa laga ogyahay, annahu yasilu lmaau ilaa jawfihi low ingamasa fiihi, hadduu ogyahay biyahaas hadduu ku dhex kudmo inay biyaha gudaha gaarayaan, hadduu ogyahay, low ingamasa fiihi oo caadan u tahay, walam yumkinhu taxaruzu, oo uusanna iska celin karin oo awood u lahayn inuu iska celiyo, wuxuu yidhi xaruma calayhi alinghimaasu, waxaa xaaraan ka noqonaysa biyahaas inuu ku inqimaaso. Wa aftara, wuuna ku afuraya, bisabqi, in macnaha ay uga hormaraan biyahaas ay gudaha ka galaan. Fain lam yumkinhu alightisaal ila bihadihi alkayfiya, laakiin haddii kayfiyadan mahana si kale uu asaga ku qabaysan karin, sida dadka mathalan biyo aan qabin oo baadiyana ku nool oo webi leh hortooda ah, webigaas inuu dhexgalala ay tahay oo aan baaldi iyo wax aanan haysan oo markaas uu ku qabaysto oo qasab ay ku tahay inuu meeshaas uu dhexgalo, wuxuu yidhi sidaasoo kale falaa fitra, kuma afurayo. Wayaxrumu cala asaa'imi, qofka sooman waxaa ka xaaraan ah allamsu, inuu taabto haweentii, yani haweenka, haweenkana sidoo kale raggooda, raggana haweenkoodii. Wayaxrumu cala asaa'im allamsu waalmubaasharatu, inuu macnaha qabsado ama macnaha uu mubaashareeyo, waalqublatu, iyo shumiska, in xarakat shahwatuhu, hadday shahwadiisii ay dhaqaajinayso uu ogyahay, wailaa haddii kale oo shahwadiisa aysan dhaqaajinaynin, kuriha, karaahiilo noqonayo, xaaraan ma noqonayo. Wayuftiru cinda tayaquni guruubi shamsi, wuxuuna afurayaa markuu yaqiinsado qoraxdii inay dhacday, markii uu yaqiinsado kadib ayuu afurayaa. Wayajuusu, wuxuuna ku jaa'is noqonayaa in la afuro, bisamaaci adaanin min cadlin caarifin aw biikhbaarihi, haddii aadaan qof caadil ah oona og waqtigii galidiisii uu macnaha oo la maqlo, ama asagaba uu ku akhbaaro qofkii oo aadaamayay, uu asaga ku dhaho waa galay waqtigii, waa afuri kartaa. Hadiiba uu ku dhaho waqtigii qoraxdiyaa dhacday, biguruubi shamsi can mushaahadatin, oo la arko qoraxdii oo dhacayso la shuhuudo, aw bilijtihaadi, mise in la dadaalo oo dadaalkaas lagu gaaro in qoraxdii ay dhacday, biwirdin wanaxwihi, wirdi mathalan dadkii hore waxay samay jireen casirka, salaada casirka iyo maqribka waxay ogaan jireen inta u dhexayso halahaas aayad waqti la akhriyay inay tahay. Marka halihii aayad uu akhrinayo qofka ama wardi uu qabsanayo, wuxuu ku leeyahay intaasoo kun oo salli ah haddaan akhriyo casirka markaan tukano kadib, waqtiga maqribka shaki kuma jiro waa soo galay. Idan haddii qof oo saas u yaqaano oo ijtihaadkaas heerkaas macnaha caado u ahaa hadduu yahay oo qof yaqaano, waa ansaxayaa, wanaxwihi iyo wixii lamid ah. Wayajuuzu alaklu washurbu idaa danna baqaa'a alleyli, waana jaa-is inuu wax cuno oona wax cabo hadduu u maleeyey, fijirka laga hadlaa waqtigiisii hadda, in weli habeenkii baaqi uu yahay. Falow tasaxara, marka hadduu saxuurto, mithaaluna siinaya, daanan, asagoo u malaynaya, ana alleyla baaqin, habeenkii weli baaqi inuu yahay oo weli habeen ay tahay, aw akala, uu mise wax cuno, daanan, asagoo u malaynaya, ana ashamsa garubat, inay qoraxdii dhacday, fabaana khalatuhu, oo hadhow laakiin ay u caddaato inuu qaldanaa, batula sawmuhu, soonkiisii waa buraayaa, wawajaba calayhi alimsaaku, waxaana waajib ku noqonaya inuu afkiisa xirto uu qabsado, waalqadaa'u. Haba buree soonka, haddana waa qabsanaysa. Aniga mathalan saakay markaan saxuuranayay waxaan u malaynaya weli habeen inay tahay, ka dhig, waa sii saxuurtay. Hadhow laakiin waxaa ii caddaatay markaan gacmaha soo dhaqday mise aan luqmadii ugu dambeysay afka markaan geliyey, waxaa aan saacadda fiiriyey, mise aan maxaa lahaa aan telefisyonkii daaray xilligii la aadaamayay ee kasoo galaya, ama masaajidkii aan macnaha tagay, waxaan ogaaday ama dadkii ogaa waqtigu soo galayay ay ii sheegaan, ay dhaheen rubac sac ka hor uu soo galay xilligii macnaha saxuurta afka ay xirmaysay. Afkiina inaan qabta maanta waajib igu noqonaysa, laakiin maanta soonkayga waa baatil, waxaa la iga rabaa marka inaan dib u qaday. Walow hajama bila ijtihaadin, laakiin hadduu isagoonan dadaalin oo macnaha u fiirsanin uu iska hujuumo cuntadii, fa aftara, Oo saas ku afuro, aw tasaxara, mise saxuurto, walam yatabayan, uusan kala cadaysanin, alxaal, xaalkii, saxa sawmuhu, soonkiisa waa ansaxayaa, fii tasaxurihi, saxuurtiisi soonka waa ansaxaysaa, wa batula fii iftaarihi, laakiin afurkii soonkiisii waa buraya. Maxaa dhacay? Saxuurta asal waxa u ahayd baqaau leyl, habeenkii jiriddiisii asal u ahaa, habeenaa soo jiray. Marka haddii xataa uu qofka saas isagoonan ogeen oo waqtigii iyo wixii aanan dadaalin oo fiirinin, aan raadinin, ijtihaadin, dadaalin inuu ogaado, oo isaga hujuumay cuntadii oo saas ku cunay, oo hadhow laakiin u caddaatay in saxuurta waqtigeedii mar hore uu dhammaaday, dhibaato ma laha. Laakiin haddii uu isaga hujuumay cuntada asagoonan dadaalin waqtigii afurka, asagoo u malaynaya xilligii afurka in la gaaray, soonkiisa waa baatil uu noqonaya, sababtoo ah waxaa asal ahaa baqaau nahaar, maalin ina jiristii maalinta ayaa asal ahayd. Maxaa dhacay? Maalin ayay ahayd, maalintii dhammaadeedii. Marka maalintii inuu sugo ayay ahayd dhammaadkeedii. Saa daraaddeedi uu saxuurtii, tii saxuurta wuxuu dhahay soonkiisa waa ansaxaya, laakiin tii afurka afurkiisii wuu buraya. Walow talaca alfajru wahuwa yujaamicu fain nazaca xaalan saxa sawmuhu wain istadaama batula sawmuhu. Haddii qofkii asagiyo xaaskiisa jimaacaya, u galmoonaya, fijirkii saas uu ugu dhashuu dhahay, haddii isla markii uu macnaha ka joogsado jimaaci, uu dakarkiisa kala baxo, wuxuu dhahay fain nazaca xaalan saxa sawmuhu, soonkiisa waa u ansaxaya, waa u soconaya. Wain istadaama, laakiin hadduu sii wato, batula sawmuhu, soonkiisii waa macnaha buraya. Wawajaba calayhi alqadaa, qadaa laga rabaa, iyo walkafaaratu, iyo kafaaraba waa laga rabaa. Wahiya, kafaaradaasoo ah cidqu raqabatin, inuu qoor xureeyo, macnaha inuu qof xureeyo. Dabcan hadda taas ma jirto. Mu'minatin, cidqu raqabatin mu'mina, taas hadda ma jirto. Waagii addoonsiga ayay jirtay oo macnaha dadkii addoonka ahaa la xurey jiray. Fain lam yajid, hadduu waayo, fain lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabiciin, 2 bil kaamil ah xariir ah inuu soomo waayo, oo hal berina uu jibinaynin, hal beri hadduu jibinayo ko uu kasoo bilaabayo 60kii beri, inuu 2 bil kaamil ah xariiriyo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo, fa icaamu 60 miskiinan, inuu 60 miskiin quudiyo, likulli miskiinin muddun, miskiin walbana mud inuu oo macnaha oo cunto ah inuu siiyo. Walow asbaxa saa'iman wa fii fiihi tarafu khaytin, mas'alo kale ayuu galayaa oo iyadana fawaa'idda cajiibka ah oo sheekhan kitaabkan uu kusoo qaatay ah. Wuxuu yidhi hadduu waaga u bariyo asagoo dun afkiisa ku jirto, oo macnaha duntaasna darafteedii afkiisi banaanka ay kasoo taalo, darafteedii kalena gudihiisi ay ku jirto, af kale ma aha, gudaha dhuuntiisa ay ku jirto, wuxuu yidhi oo uu laqay, oo laakiin banaankana qaar kasoo yaallo, habeenkii isagoo uu laqay oo saas waagu ugu baryo, maca alakli, oo cuntadii uu cunay uu la laqay, fa in ibtalaca baaqiihi, wixii dhinaayo banaanka soo yaala haddii waa laqa uu dhuhu dhahay, aftara, oo ku afuraya, soonkii ugu buraya, liwusuuli caynin ilaa jawfihi, uu ka wadaa caynin jawfihi, caynin jawfahu. Wuxuu dhahay shay baa caynkiisi gaaray gudihiisi macnaha. Wa in nazacahu, laakiin haddii waa soo bixina uu dhahana, aftara. Maxaa dhacay dheh? Haddana haddii waa bixina uu dhaho oo waa soo jiida uu dhahana, waa afuraya kadalika. Maxaa dhacay? Liannahu tacamada alqaya, wuu soo mantagay. Maxaa dhacay? Mantaga waxaa lahaa wixiiba gudaha gala oo haddana kasoo baxa mantaga la lahaa. Marka haddii duntii xataa banaanka uu soo bixiyu dhahay, waa mantagay, kasuuna isku mantajiyay hadduu asaga soo bixiyo. Marka wuxuu yidhi labada xaaladba waa ku buraaya. Marka suu yeelaya, wa in tarakahu batulat salaatuhu, hadduu saas ku dhaafana oo maalintii dhan saanan ku wadwadana ilaa maanta aan ka afur uu dhahana, soonki salaadiisi ma ansaxaysa. Maxaa dhacay dheh? Wax buu wax najaaso ah, wax najaase la xiriiro afkiisa ku jiro. Maxaa dhacay? Wixii gudaha ku jiray waa najaasay noqdeen. Markii maxaa dhacay? Wax lasoo mantagaya noqdeen, najaasay la xiriiraan. Haddii kalena wixii macnihii ma laqin. Marka saa daraaddeed wuxuu yidhi wain tarakahu batulat salaatuhu liitisaalihi binnajaasati alatii fi jawfi, najaasada gudihiisa ku jirtay ayuu la xiriiraa. Saa daraaddeedii salaadiisina ma ansaxaysa. Wa ariiqatu, markaas wuxuu noo sheegaya waa dhibaato waay haddii oo lasoo bixiyo, haddii aad ku afuraysid, haddaa ku dhaaftidna aad ku afuraysid, maxaa xale? Oo haddii aad ku dhaaftidna aad salaad ku tukan karin, aad ku afuraysid aan dhihina, aadan salaad ku tukan karin, maxaa xal ah?
Marka taasoo kale dhibaatay lahaa ahaan lahayd haddii culummada aysan noo sheegin. Marka wuxuu dhahay wa tariiquhu fi takhalusi, wadada uu ugu takhalusayana waxaa waye min dalika an yanzicahu shaksun aakhar minhu wa huwa ghaafilun, inuu qof kale kasoo saaro asagoo ghaafil ah, uu kasoo siibo asagoo aanan ka warqabin. Falaa yaduru dalika liannahu xiinaidin la ikhtiyaara lahu fiih, macnaha ikhtiyaar asaga markaas kuma laheen, qof kale ka siibay asagoonan ka warqabin ayaa qof kale kasoo siibay, marka asagii ikhtiyaar uma laheen. Wakama anahu yajibu cala asaa'imi alimtinaacu min almuftiraat, sida qofka sooman looga rabo inuu iska ilaaliyo muftiraadka, waxyaabihii lagu soo afurayo 11-ka ahaa aan soo sheegnay. Wuxuu yiri yanbagii lahu an yaxfada jawaarixahu min kuli ma fiihi xurmatun wailaa falaa sawma lahu. Wuxuu yiri waxaa loo baahan yahay xubnaha in laga ilaaliyo waxyaabaha xaaraanta ah, haddii kale soon ma laha. Wa qaala bacduhum ida lam yakun fi samci minii tasaamumun wafii muqlatii gadun wafii mantiqii samtun faxadii idan min sawmiya aljuucu waaldama wain qultu inii saa'imun wain qultu inii sumtu yowman famaa sumtu. Wuxuu ka hadlayaa dhegaha in laga ilaaliyo, hindhaha in laga ilaaliyo, carabka in laga ilaaliyo waxyaabaha soonka ajarkiisii ku buraaya asagana. Walaa yakhfaaka ana sawma inamaa jucila likasri nafs, soonka waxaa loo oo Ilaahay macnaha dadka u farada yeelay uu dhahay in nafsada la jibiyo oo shahawaadkeeda la celiyo, macaasida iyo dunuubta laga reebo. Walidaalika wuxuu dhahay qofka sooma oo suuradiisi leh sooman oo laakiin macaasida iyo dunuubta aanan ka dhowrsanin, isagoo welina suubinaya macaasida iyo dunuubtii, wuxuu dhahay suuradiisa keliya sooman, sawirkiisa keliya sooman, laakiin asaga baahi iyo oon bes isku dilay, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam: kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu wa kam min qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Meeqaa qof sooman, nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, oo soonkooda aanan ka helaynin ilaa baahi mooyaane. Meeqa qof ayaa taagan habeenkii dhan oo aanan ka helaynin istaagooda ilaa dhafar ma ahane, walciyaadu billahi tacala. Rawaahu lbazaar, imaam Bazaara soo saaray, walbayhaqiyu ayaa soo saareen. Marka waxaa la rabaa inaa xubnaha laga cishto, carabka, dhigaha, afka, gacmihii in laga cishto, hindhihii in laga cishto waxyaabaha soonka uu ajarkooda ku buraay. Akhiiran wuxuu sheegaya sheekha wa sunanuhu, sunanka soonka, sunnadooyinka soonka. Assaxuuru, saxuurta, wayadkhulu waqtuhu bidukhuuli nisfi min alleyl, waqtiga saxuurtan waxay soo galaysaa nusuleyl iyo wixii ka dambeeya ilaa waagii fajirkii ilaa uu soo galo. Wa ta'khiiruhu, in la daahiyana, maca tayaquni baqaa'i leyl, ayadoo la yaqiinsanayo habeenkii inuu baaqi yahay. Wa tacjiilu lfitri ayaa sunno ah macnaha. Wa tacjiilu lfitri, in la boobsiiyo oo la dedejiyo afurkii, bacda taxaquqi almagiib, laakiin markii la taxqiijiyo in qoraxdii ay dhacday. Wa an yakuuna alfitru calaa tamrin, waxaa sunno ah kadalika iyadana in lagu afuro timir, famaaun, kadibna biyo, faxulwun, kadib wax macaan, wa ducaaun bacdahu wa huwa, iyo in la duceysto kadib, ayadana sunnooyinka soonka ka mid tahay. Allaahuma laka sumtu, markii la afuro kadib. Annaga waxaa caadaysanay markaan afka timirta gelin rabno intaanan gelinin ka hor inaan dhahno, laakiin sunnada waxay tahay markii la afuro kadib in la dhaho allaahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu. Qiila, wuxuu yiri, waxaa la yiri: maa min muslimin yasuumu fayaquulu cinda iftaarihi, qof muslim ama jiro oo sooma oo markuu soomana kadib furkiisii markii lasoo gaaro dhaho: yaa cadiimu yaa cadiim, duco waay, anta ilaahi, adaa ilaahigayga ah, ilaahigii weynaayo, ilaahigii weynaayo, cadiimka ahaayo, yaa cadiimu yaa cadiim, anta ilaahi laa ilaaha gayruk, اغfir liya dhanba alcadiim, ii dhaaf dembigii weynaa, fainahu laa yakfiru dhanba alcadiima ila alcadiim, ma dhaafa dembiga weyn ilaa rabbigii weynaa mooyaane. Ilaa kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummu, wuxuu dembigiisa oo dhan bu ugu baxayaa sida maalintii hooyadiisii ay dhashay oo kale. Wuxuu yiri, waa kusoo celinaya ducada mar labaad, waxaa waaye ducada: yaa cadiimu yaa cadiim, anta ilaahi laa ilaaha gayruk, اغfir liya الذنب العظيم fainahu laa yakfiru الذنب العظيima ila alcadiim. Ilahay dunuubtina dhan ha dhaafo. Wuxuu yiri wa an yaghtasila, waxaa sunnooyinka ah min xadathin akbar leylan, habeenkii inuu maxaa la dhaha haddii uu janaabo uu qabo habeenkii, ama mathalan gabdhaha oo xaydka ah haddayba xaydka ka dhamaaday, ama gabdhaha umusha aheyd, inay macnaha janaabo hadday qabaan oo xadath akbar ay qabaan, inay habeenkii ay ka dhaqdaan oo ay ka qabaystaan, rag iyo haweenba.
Kuway noqdaanba inay habeenkii ka qabaystaan intaanan waaga ugu baryin. Wa an yukthira asadaqata, ina sadaqada la badiyo, waliطcaama, iyo cunto siismada, wa tilaawat alqur'aan, qur-aanka akhristiisa, wadikra, iyo dikriga Ilaahay dikrigiisa in la badiyo, laa siyama fi lcashri alakhiir, 10-ka ugu dambeysa haba badnaatee, haba u badnaatee. Wayusanu, waxaa soo la sunneeyaa, sawmu 6 ayaamin min Shawaal, Ramadaan markuu dhammaado kadib 6 beri, maalinta ciidda kadib, xilligay noqotaba, ha laisku xiriiriyo ama hala kala gagooyo, 6 beri Shawaal ka mid ah in la soomo. Walmubaadaratu biha, iyo in la dedeji, laiska dedejiyo. Maxaa dhacay? Dhow nafsadda waa ku adkaanaysa, waana baroobayna, waa aragnay. Walmubaadaratu biha wa sawmuhaa walaaan afdal, in la xiriiriyaana ana fadli badan. Wa sawmu yowm.